Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, iyo barsaabka gobolka Gabiley ayaa kormeer ku tegey magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo maalimihii ugu dambeeyey shacabka Wajaale ay kasoo yeedhaysay khayladhaan. Waxaana socdaalkaasi wasiirkii barsaabka ku helinaya isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Wajaale iyo sidoo kale maamulka wakaalada Wajaale, iyadoo soo kormeeray halka laga dhigayo biyo ballaadhinta magaalada Wajaale, qaybta labaad ee laga hirgelinayo kaydka magaalada si ay magaalada Wajaale u hesho biyo ku filan. Waxaana wasiirka iyo maamulka gobolkuna halkaas ay ka dhagax dhigeen kayd biyood oo labaad oo yeelan doonto magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, si magaalada Wajaale u hesho biyo ku filan oo nadiifa, si looga maarmo biyo yaraanta magaalada Wajaale. Korena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha biyaha iyo sidoo kale maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Badan ay shaqaynayso ceelashii waa gobol in dhammaan ceelasha iyo dhammaan baahiyaadkii biyuhu. Adagoo jiilaalaynu ku jirnaa, xilli muddo dheer baynu jirnay jiilaal oo roobkiibaa dib inooga dhacay sidaynu la wada soconno. Dibdhaca roobka kolley wuxuu keenay baahi badan oo biyo. Degmadan Wajaalna waa degmo xad ku taalla, degmo ganacsiyeed population badan ay ku nool yihiin. Saynu wada ognahay, ka biyaada ay degmadani qabtaa aad bay uga saa'idsan tahay degmooyinka kale gobolka. Marka marshuucani waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka tiri doono wakaaladda iyo dhaqaaqa horu socodka wakaaladda.
Dhagaxdhigii biyaha ahaa si magaalada extensionka biyaheegu ay u ballaadhaan, si guri kastaaba au biyo ku filan u helo. Kolley mudane wasiir, waxaanu joognaa xilli kaliileed, xilligii ugu adkaaya. Inta badan xilligan markuu roobku dib u dhaco, degmooyinka ku yaala meelaha aan biyahoogu badnayn ee sidan xuduudkaoo kale, wasiir, waxaa aad u badan biyo yaraanba xilligan oo kale soo food saarta. Wasiir, dhibaatada biyo yaraantu wayna haysaa guud ahaan degmada. Hadduu Alla yidhaahdo, biyo ballaadhintan aan maanta u taagannahay waxaanu filanaa inay insha Allah magaalada baahiyaheega wax ka qaban doonto oo dhammaan degmada Wajaale biyo wada heli doonto.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Maxamed Muuse Diiriye.
Waxaanu halkan u taagannahay dhagaxdhig biyo kordhin lagu samaynayo ama extension lagu samaynayo biyihii hore magaalada ku jiray oo si heer farsamo ah oo ka duwan kuwii hore loo gelinayo, taasi oo lagu wareejinayo magaalada dhammaan, si xaafad kasta oo magaalada ah ay biyahaasi u gaadhi karaan ama loo gelin karo. Haddii magaalada beebka la dhex mariyo, xaafadaha kale ee magaalada biyuhu waxay ku gaadhi karayaan si adag, laakiin marka magaalada lagu wareejiyo lana dhex mariyo, xaafad kasta iyo goob kasta oo ganacsi way gaadhi doonaan biyuhu, insha Allah bismillaahi kariim.
Inta yareedhineed waxay ahayd coronaviruskan oo wakhti badan naga qaaday oo howlo meelo kale ka socday dibidhac ku yar yimid ayaa shirkadii hawshan geli lahayd iyana dibidhacaasi ku yar yimid. Hase yeeshee hadda laga bilaabo waynagaa dhagax dhignay, wixii maanta laga bilaabo hawshii haddii la idhaha way bilaabmaysaa. Inaad si wada jira uga shaqaysaan hawshaas oo ula socotaan tallaabo tallaabo ayaa loo baahan yahay si aynu deg deg ugu gaarsiino magaalada Wajaale biyaha. Magaaladu waa magaalo ku taalla dhankaa iyo dhankanba biyaha waa looga baahan doonaa, kolba dhanka yaallaan baana laga cabdoonaa haddii la idhaahdo. Maanta waxaan filayaa in dhankeena laga cabayo. Waa laba magaalo isku magaalaah walaalaah, labaduna kordhayaan aynu ogsoonahay howlaha u soo socda iyo corridorkii iyo muxuu ahaa inay noqonayso drybortkii dhankan iyo dhankan.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Wajaale.